Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Asxaabta, Pound Yen baan doonayaa inaan la wadaago. Waa mar dhowto chartkiisa aynu roomka soo dhignay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu taagan yahay zone support ah oo aynu doonayno inuu kor u noqdo. Zonehaasuu taagan yahay priceku 4 hour markaan eego, zonehaasuu taagan yahay oo zone stiff ah, zonehaasoo zone adag oo support buu taagan yahay. Marka waxaan filaynaa in priceku kor u baxo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaynu dhan kale ka eegno, waxa weeyaan, ikaadi, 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 waxaad moodaa, isug, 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 waxaad moodaa triangle inuu sawiray. Maya, hoos buu jebiyey noqonaysaa. Marka may, anyway, support buu joogaa, support buu joogaa. Haddaan masalan dailyga eegoo kale, dailyga fikirkiisa waxa weeyaan in priceka uu kor u socday. Marka waxa weeyaan xoogaa pullback buu galay. Waa range, rangeka triangleka laftiisa range ah, rangekaasuu galay, deedna priceku kor buu sii soconaya. Marka iyada qudheeda zonehaasaa la joogaayo, dhulkaasoo dhan waa support, waa zone support ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Ha, triangleka laftigiisa aynu ka doonayna baa muuqda. Waan filayaa inuu noqda. Ha, way xagal saddex geesa buu sameynaya. Ikaadi, xaggan kasoo qabo, saa dheh, labada isku qabo, sax. Oka, marka waxa weeyaan priceki wuxuu joogaa rangekaas, triangle-ka ayuu pricekii ku dhex jiraa. Wuxuu weliba wuxuu joogaa supportkii oo triangle-ka supportkiisii hoose buu haystaa. Waxaan filaynaa inuu priceku kor u jebiyo. Markaa in kor u jebiyo ayuu qorshaheenu yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan masalan one hour ka imaado, one hour ka imaado, oka ikaad, 4 hourka ma siman yahay? May. Ah, oka, haddaan one hour ka imaado, pricekii oka supportkii buu joogaa. Marka waxaan doonaynaa inuu kor baxo. Markuu priceku uu noqosho halkaas sameeyo, uu priceku halkaa noqosho dib u sameeyo, ayaynu stop losska meelaha dhiganaynaa. Linekaa ka hooseeya ayaynu dhiganaynaa. Take profitka iyana waxaan dhiganaynaa markay ugu dhowdahay, markay ugu dhowdahayna waxaan dhiganaynaa highgii u dambeeyey. Waayahay, marka caynkaa tahay, masalan haddaan calaamadiyo kale waa soo baxaya. Sawirka naga qaad. Waxa weeyaan haddaan calaamadiyo kale, wuxuu noqonayaa 146.97 take profitku. Stop losskuna markuu noqdo baad dhigaysaa barta. Hadduu ka noqdo okay, hadduu xoogaa false xagga meelahan uu soo yar galana markuu laabto. Haddaan laakiin iska sii qiyaaso, haddaan sii qiyaaso masalan meelaha, waxa weeye markaa pricekuna markuu soo noqdo baad gelaysaa. Risk waxay noqonaysaa ilaa dhowr iyo 25 meelaha pip. Take profitkuna wuxuu noqonayaa ilaa 160 meelaha pip. Marka ma xuma. Anyway, waxa weeyaan pound yen ishaynu ku haynaa, long baynu u gelaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Chartkiisa horeynu isla soo wadaagnay, iyadoo videona waxaan filayaa inay xoogaa sharaxay si yara xoojinayso. Waxa weeyaan asxaabta, wixii analysis ahee, wixii fursada ahee wiiga gudihiisa soo baxa, kuwooda aynu ka xulanno baynu iskula socodsiin doonaa roomka gudihiisa. Sidoo kalena, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa jiraysaa analysiska wiiga marar aynu qabno, Zoomka isugu nimaadno, si live soo gallo. Roomka gudihiisa aynu iskula socodsiin doonaa. Waa Sharmaarkoodin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.